Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cadeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan heshiiska golaha wadatashiga. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu hawada sare ka sameyn doono sahan ballaaran. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu muhiim u yahay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo midka caalamka, waxaana lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee la xiriira wax soo saarka dalka ee dhinacyada beeraha, kalluumeysiga, warshadaha iyo tamarta. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay uga jiraan kobaca dhaqaalaha dalka, isaga oo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in lasoo saaro lana suuq geeyo kheyraadka dihan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay sida lagu gaari karo himilooyinka ku qotoma horumarinta dhaqaalaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay xooga saareyso abuuridda jawi ku dhisan iskaashi ganacsi si loo soo jiito maalgelin caalami ah. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in cid walba oo danaynaysa maalgashiga ilaha dhaqaalaha dalka in uu suuqa Soomaaliya u furan yahay, islamarkaana la meel mariyey shuruucdii hagi lahayd maalgashiga shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si gaara u xusay dalka Talyaaniga oo Soomaaliya lala xiriir ganacsi oo soo jireen ah, iyada oo Soomaaliya ay Talyaaniga uga imaan jireen gaadiidka, qalabka beeraha iyo daawada, halka Soomaaliya ay u diri jirtay kalluunka, mooska iyo waxyaabaha kale, oo waxa uuna ku booriyey ganacsatada Talyaaniga in ay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee xilligan ka bannaan Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxa ay hadda diyaar u tahay in la maalgashado, taas oo ay xukuumadda Soomaaliya ay dhiirigelinayso shirarka noocaan ah ee muhiimka u ah isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo midka caalamka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cadeeyey mowqifka Puntland ee heshiiska golaha wadatashiga. Cali Sheekh Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo eegayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn, islamarkaana aynan qusaynin warmurtiyeedkii golaha wadatashiga qaran iyo heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ay soo saareen madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegay in haddii la rabo in xal laga gaaro in dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay isku yimaadaan oo si dhab ah loo wada hadlo, isagoo soo dhoweeyey hadal uu dhowaan sheegay mar uu waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da safiirka mudaxileedkiisu sii dhammaanaya ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ahaa in arrimaha jira ay si wada jir ah loo wajaho, Somalilandna ay qayb ka noqoto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweyne Saciid Deni waxa uu halis ku tilmaamay hanaanka dhismaha dowladda ee ka mid ah qodobada lagu sheegay heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo afar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, waxa uuna ka digay wax kasta oo aan wadatashi ku dhisnayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku takrifal awoodeed oo uu ku hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay si gooni ah u qabsan doonto howlaheeda tan iyo inta laga helayo wax heshiis lagu wada yahay.
Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey Safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay oo ka hadlayey, maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay, wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay, arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha.
Guddiga baarlamaanka ee arrimaha maaliyadda ayaa maanta turxaan bixiyey Kamau oo uu madaxweynaha dalka William Ruto u magacaabay madaxa bangiga dhexe ee CBK. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha maaliyadda ayaa maanta turxaan bixinaya Kamau oo uu madaxweynaha dalka William Ruto u magacaabay madaxa bangiga dhexe ee CBK. Kamau ayaa horey usoo noqday xoghayihii joogtada ee wasaaradda maaliyadda. Su-aalaha la weydiiyey ee laga doonaya inuu faahfaahin ka bixiyo waxaa kamid ah mashruucii muranka dhaliyey ee biyo xireenada Arror iyo Kimwarer oo lasoo tabiyey in lacaga lagu lunsaday xilligii uu ahaa xoghayaha wasaaradda maaliyadda. Haddii uu baarlamaanka ansixiyo magacaabida Kamau, waxa uu noqon doonaa mas-uulkii 10aad ee hogaamiye bangiga dhexe ee CBK. Dhanka kale, xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha gaashaandhigga, sirdoonka iyo xiriirka dibadda ayaa galinkii dambe maanta su-aalo weydiiyey Nuurdiin Xaaji oo uu madaxweynaha dalka u magacaabay xilka agaasimaha guud ee adeega qaran ee sirdoonka ee NIS. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wado dhex marta degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne.
Aad aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta degmada Dayniile, gabdho iyo odayaal iyo wiilalba say u leeyihiin sida ay uga go'an tahay inay horumarshaan degmooyinkooda iyo deegaankooda. Taas si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaa nasiib wanaag ah inuu ku soo aado maalintii aan ku dhawaaqnay inaan dib u soo celinnay mashruucii ahayd dalkaa ku dhisa $1, inaan dib u soo celinnay oon ugu talagalnay inaan magaaladayna ku noolayno iskaashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Haddii aan leeskaashanin waxba lama qabsan karo. Far kaligeedna fool ma dhaqdo.
Iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho deggan ay bilaabeen, hor iyo dibba waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, dadaalka ay bixiyeen, ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo, ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan, reer Oodweynena waa uga mahad celinaynaa. Reer Oodweyne runtii waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale, maadaama ay noqotay waaxdii degmada Dayniile ka tirsaneed ee iyadu intii isxilqaantay, samaysatay, dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay, kambanigiina waa la soo heshiinnay ee waddadii hanoola dhagax dhigay intay yidhaahdeen, annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalkaa ku dhisa $1 qaybta ugu horraysa iyaga ay qaateen. Reer Oodweyne, degmada Dayniile guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa quruxsado, gacmo shisheeye waxba noo qaba maayaan. Aan ogaanno halka doolaroon meel dhigno, halka doolaroo Sayna bixiso, halka doolaroo Faadumo bixiso, halka doolaroo Aamino bixiso, marka laysku daro waa $3. $3 markii saddex kale lagu daro $6ay noqonaysaa. Lixdaasi 600 oo qofood haddii lagu dhifto meeqay noqone? Lacag badanay noqonaysaa. Xoolo waan haysannaa, aan jeebkayna galno, aan gudaha gacanta gelinno, aan wax ka bixinno. Ummadda Soomaaliyeed ama adduunka dadka meelaha baayaha ka jiraan oo gacmaha taagtaan inta badan marka la leeyahay beesha caalamka noo soo gurmato, waxyaabo yararoo kiniisada laga soo aruuriyey ayaa inta badan dadka loo keenaa. Annaga masaajidyaan leennahay, dad noolaan nahay, dad muslimiinaan nahay, aan baranno inaan danta guud ka hormarino danta gaarka ah. Taasna waa lagama maarmaan. Marka taas waxaan leennahay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulkiisa iyo konsalkiisa iyo kulliba uga mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah ee hortayna taagan iyo gebdhaha ayaguna isxilqaamay, waxaan rabnaa isxilqaankooda inuusan intaan ku ekaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'idaysto halkaan: waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. Cid dhisi kartaa ma jirto. 1 kilomitir baa Allah ka dhige, waa inaan la soconnaa, ka warhaynaa. Maxaa yeele dhibka nagu dhacaya wuxuu yahay waddo kastooo la dhisay inta la xoogaa wax la marmariyaa laga wada cararay. Markaasaa layidhi wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado midda ugu horrayso qaaday naqat. 4 sentimitir laami aan hadda soo arkay ee jajabay, suuragal maahan. Waddada inta laga dhigaayo waa inaan go'aaminaa. Injineerada dawladda hoose ayaana dul taagnaanaayo hadda kadib haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah waddadaan sida ugu dhaqseeda badan ay ku bilaabato ilaa ay meeshii loogu talagalay ay ka gaartana. Waxaan rajaynaynaa inaan daba taagnaanno oo aan ka warhayna mar kastaba haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Deegaankiinna dhista, deegaankiinna quruxsada, waaxdaanna how ekaato waaxyaha Yurub ka jiro waax ka mid ah how ekaato. Haddii kale waxaad noqonaysiin dad inta la soo aaday loo yimiday, maxay ahayd wixii la dhihi jir sidaa haddana banjartay. Marka haa, markay isku banjarina bulshada u ekaanina haddii Ilaa yidhaahdo. Waa inaan ka helnaa waaxdan goobihii danta guud, guddoomiye. Waa in goobihii danta guud laga helaa meel kasto, waax kasto waa ina leedahay meel yaroo istaraatiiji ah oo MCH loogu talagalo, meel loogu talagalo, maarata iskuul loogu talagalo, waa in laga helaa. Laakiin meel kasta haddii la waa degaynaa, waa degaynaa, meelaan danta guud ku qaban arki mayno. Marka goob kasta waa in laga helaa goobtii danta guud, waa in laga soo reebaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee Shakaal TV. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu hawada sare ka sameyn doono sahan ballaaran. Cali Sheekh Ibraahim ayaa qodobkaasi mar kale inoo faahfaahinayo.
Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey qorshe ay hawada sare ugu dirayaan dayax gacmeed sahan kusoo sameeya walxa cireedyada ku gadaaman bahcadceedeeda solar system. Dayax gacmeedkan cusub ayaa la filayaa inuu shaqadiisa bilaabo sanadka 2028-da, taasoo laga yaabo inuu jaro xawaaro gaaraya ilaa 33,000 oo kilomitir saacaddii. Waxa uuna safarkiisu qaadan doonaa muddo 7 sannadood ah, isagoo oo sahmin doono ilaa lix ka mid ah walxa cireedyo isagoo sahmin doono ilaa lix ka mid ah walxa cireedyo oo kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2020-kii waxa ay meeraha Maaris ay u direen dayax gacmeedkoodii ugu horreeyey.
Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ama dalkii labaad ee dunida oo si rasmi ah ugu guuleysta inuu tallaabadii koowaad ee uu qaado uu ku gaaro xayndaabka meeraha Maarisa, taasoo dhacday bishii Febraayo ee sanadkii 2021-kii. Hay-adda sahanka hawada sare ee dalka Imaaraadka Carabta oo la dhisay sanadkii 2014-kii ayaa ku socota si xowli ah, waxaana howlgalkan cusub ee ay ku dhawaaqeen uu 10 jeer ka weyn yahay howlgalkii ay ku tageen meeraha Marisa. Dayax gacmeedka la diray ayaa la filayaa inuu bisha Oktoobar ee sanadka 2034-ta uu gaaro walxa cireedka toddobaad ee ugu sarreeya.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.